Firqo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam firqdii uu ka digay midii ugu dhibaatada badnayd ah. Nebiguna axaadiista ugu faraha badan oo ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay. Arrintaasna waxaa keenay waa dhibaatada ay u leeyihiin dadka muslimiinta ah ilaa waqtigii nebiga laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam, oo ay bilowdeen ninkoodii ugu horreeyey ilaa qiyaami saaca. Taasaa keentay in nebigu wax badan ka digo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa culimmadu ay ka sheegayaan nimankaasna waa intii nebigu uu ka sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo asxaabtii ay ka sheegeen, oo salafka ay ka sheegeen. Intaas ayaa dadka waano iyo cibro ugu filan khawaarijtu waxa ay yihiin inay fahmaan. Ugu horeyn, alkhawaarij maxaa la yidhaahdaa? Macnaha alkhawaarij waa jamcu khaarij. Khaarijna waxaa loo jeedaa qofka dadka muslimiinta ah ka baxa, gaar uga baxa, weliba dagaal ula soo jeensada dowladooda iyo shacabkooda gaar uga baxa. Magacu asal ahaan sidaas ayaa khawaarij loo yimi. Amaa tilmaamahooda nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, ama lagu arkayba oo kulli hoosgelaya axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah ugu horeyn annahum yukafiruuna almuslimiina bilkabaa'ir. Dadka muslimiinta ah waxaan iyaga ahayn ayay gaalnimo ku xukumayaan. Qofku dembi kabiira hadduu ku dhaco waa gaal bay leeyihiin. Amaa caqiidada saxiixa ah oo dadka muslimiinta ay leeyihiin, qofku hadduu kabiiro ku dhaco laba oo ku dhinto weliba laba mid buu ka dhexeeyaa. Marna waa gaal la odhan mayo horta, in Ilaahay marka horeba u dhaafo subxaanahu wa tacaala haddii towxiid saxiixa uu ku dhintay, ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kabiiradaas ama kabaa'irta uu la yimid cadaaladiisa in u dhiganta naarta uu kaga jaro, dabeedna qofkaas ugu dambayn jannada uu ku dambeeyo, Ilahay u dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Marka iyagu dadkii muslimiinta ahaa ayay gaalnimo ku xukumayaan. Taasaa keenaysa marka inay dhiigooda iyo naftooda inay xalaashadaan, naftoodana ay dilaan, xoolahoodana inay dhacaan oo ay xalaashadaan. Taasaa keenaysa marka maadaama dadkii ay gaalnimo ku xukumeen, ugu horeyn meeshay ka duulayaanna waa halkaas. Iyaga mooye ummadda inteeda kale, dowlad iyo shacab iyo culimo iyo qof kastoo mujtamaca ka mid ah, iyaga gaal buu ugu xukuman yahay. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin inuu xalaal u yahay qofka inay dilaan, xoolihiisana inay dhacaan. Dilka ay dadka muslimiinta laynayaan hadda ma bilaaban, waqtiga asxaabta nebigu uu bilowday radia allahu tacaala canhu, oo waa iyagii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay, Cali bin Abi Taalib waa iyagii dilay, afartii khulafada oo khulafaatu raashidiin ah laba ka mid ah geeridooda iyagaa sabab u ah, iyagaa dilay, waa Cuthmaan iyo Cali labadaba gacantii khawaarijta ayay ku dhintay. Asxaabtii bay la dagaalameen radia allahu tacaala canhum, weliba markii khilaafada Cali bin Abi Taalib ay taagnayd oo asxaabtii nebiga dad badan ay ka laayeen radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Sifaadkooda waxaa ka mid ah cid aan iyaga ahayn inaanay waxba u ogeyn, culimo, cuqalo, dowlad, cidna waxba oga. Xataa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam ayay arrintoodu ka bilaabatayba inay duraan, oo ninkii Dulkhuwaystirah la ohan jiray oo nebigiiyo jooga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah isagoo qanaa'im qaybinaya ayuu u yimid. Markaasuu yidhi: "Yaa Muxamed, icdil fa innaka lam tacdil." Subxaana Allah, Maxamedow cadaalad samey buu yidhi, cadaalad ma aadan samayn. Markaasaa nebigu markaasuu haddana wuxuu ku yidhi nebiga: "Yaa Rasuul Allah, ittaqi illaah, nebigaanoo Ilaahay ka cabso." Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War bilaaya kugu dhacday hooge, anigu haddaanan cadaalad samayn, war yaa cadaalad samaynaya? Allihii adduunkan ilaaha ka ahaa ayaa samada iiga aaminay dadka, idinku miyaydani aaminayn? Maxaad ii aamini la'day?" Sidaa waa tii nebigu markaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Intii ka dambaysayna khulafadii waxuma ogeyn, culimmadii waxuma ogeyn. Waddankeena waynu ka warhaynaa, culimmada waddankan ugu caansanayd, ugu aqoonta badnayd, gacantoodii ku bex. Maxaa yeele waa ixtiraam darrada ay u hayaan dadka. Qofna waxuma oga aan iyaga ahayn ilaa iyo waqtigii asxaabta sidaasay ahaa.
Tilmaanta kaloo ay leeyihiin waxaa ka mid ah, badanaa waxay la dagaalamaan dadka muslimiinta ah, gaalada lama dagaalamaan. Dhammaan meelihii nimankaas ay ka soo baxeen ay xoog ku yeesheen, xabadooda waxay u soo jeeday dhinaca dadka muslimiinta, gaalada xaggooda uma jeedin. Kuwa innaga inala jooga fiiri fiiri hadda Shaam iyo Ciraaq iyo Suuriya wixii ka dhacay, waxay u jeedeen xabadooda waxay ku jeedaa badanaaba dadka muslimiinta ayay laynaya. Waa sidii nebigu ku sifeeyey calayhi salaatu wasalaam: yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan. Tilmaanta kale oo ay leeyihiin waxa weeye oo ka mid ah, dadkaasi dadka hogaamiya dad dhallinyaro ah ayay u badan yihiin, oo diinta aan aqoon u lahayn, oo ad adag oo dabeecad adag, oo qalbigooda aada arkaysid naxariistii in laga saaray. Saasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: waxaa imaan doona dad dhallinyaro ah oo sufahaa axlaam ah, caqliyaalkooda ay fudud yihiin, oo dadkii markaas ku xadgudb. Markii qofka caqligiisu fududaado, dadkii kaloo muslimiinta ahaa ayuu ku xadgudbay. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay yihiin dad jahligu qaalib u yahay, oo shareecada islaamka ma fahmaan, kitaabka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fiqiga islaamka. Markay doodayaan waxay ku doodayaan sidii dad aan war u hayn badan. Iyagu daliilkii waa ku dhigayaan, waa qabsanayaan, laakiin sidii Ilaahay usoo dejiyey ama nebigu ula jeeday calayhi salatu wasalaam in badan meel aan ahayn bay la aaday. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qur-aanka ayay akrinayaan, laakiin qur-aanku hungurigooda dhaafi maayo, macnaha fahmi maayaan. Sidoo kale waxaa ka mid a tilmaamahooda, qaar nusuustii ka mida bayba inkirayaan oo aanay ogolayn. Wax hadda lagu wacdiyay waxay ugu necab yihiin dadka dhiiggiisu waa xaaraan. Haddaad soo qaadata aayaddii waman yaqtul mu'minan mutacamidan ilaa aakhiriha fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyh walcanah wa acadda lahu cadaaban cadiima, weligood maqli maayo. Waxay dhegahooda maqlaan waxay ugu necab yihiin war dadka naftooda iyo maalkooda waa xaaraana iska daaya. Nusuus badan ayaysan ku dhaqmayn oo aanay ogolayn. Weliba kuwii waagii hore dad cibaado badan bay ahaayeen, oo habeenkii o dhan laga yaabo inay cibaado usoo jeedaan, ee salaad badan, khayr badan uu ka muuqanayo. Kuwa hadda joogaa ma cibaadaystaan, qaar badan oo ka mida ma tukadaan, qaar badan oo ka mida sida la ogaaday daroogadayba cunayaan badan, wax badan oo xaaraana bay samaynayaan, magac un bay wataane ma kala jecel. Amaa dhibaatooyinka ay u geysteen caalamul islaami haddaan wax yar ka idhaahdo, oo bal kuwii hore iska badaayay, oo iyadoo jihaad lagu jiro waqtigii Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu, oo muslimiinta ay meel u jeedaan, ayay muslimiinta dhexdoodii ka kaceen oo asxaabtii la dagaalameen oo khaliifkii muslimiinta la dagaalameen oo xooggii muslimiinta wax badan oo ka mid ah ayay dayaceen, jihaadkii bay dayaceen. Maanta marka la joogo saasoo kale weeyaho. Hadda tusaale haddaan soo qaday nimankan Daacish markay Ciraaq ka bilowdeen 2012kii miyay ahayd meelahaas mise 13kii, dadka reer Ciraaq waxay u midaysnaayeen jihaad, gaalada inay la dagaalamaan, shiicada inay iska dhiciyaan. Meel fiican baa wax u maraya, waddankii badanaaba taqriiban waa haysteen. Nimankan baa lagu soo dhex tuuray. Markaas hawshii waxay ka bilaabeen dadkii muslimiinta inay kala furfuraan, iyaga inay la dagaalamaan, gaaladii maxaan ku idhahday dadkii indhahoodii inay ka jeedayaan. Markaas ayaa khilaaf dhacay, dhul badan bay qabsadeen, waynu ka waraynaa, wax yar mooye Ciraaq way qabsadeen. Markaasi waxay sabab u noqdeen in muslimiintii ay dadkii ahlu sunnihii inay iskhilaafaan, shiicadii inay waddanka qabsato, gaaladii waddanka inay xoog ku yeelato. Ilaa maanta waynu ognahay waddankii shiica la wareegtay, wax ahlu sunna ah haba yara, dadka sunniyiinta ahaana wax cod ah oo macno leh kuma leh, iyagaa sabab u ah. Suuriya sidaasoo kale markay yimaadeen waxay sabab u noqdeen Ruushka inuu soo weeraro oo waddankii uu qabsado oo shiicadii ay la wareegto. Maanta un baynu ognahay Ilahay inuu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Innaga haddaynu fiirino Soomaaliya, gaalada waddanka inay joogaan oo ay degan yihiin, in dowladaha waddankan danta kale dantooda ay ka gaaraan, kow iyagaa sabab u ah, iyo dhinaca kale siyaasiyiintii oo heshiin waayey. Hadday dagaalada waddanka ay ka wadaan, ama koonfur ha noqoto ama dhinaca Puntland ha noqoto, ay joojin lahaayeen oy nabad qaadan lahaayeen.
Ummaddu waa heshiin laha. Waxa dariicada ah oo dadku ay sabab ka dhiganayaan inaan la heshiin, kow iyagaa ka ah. Gaalada waddanka joogta waa ka bixi lahaay. Dowladaha waddanka u hanqaltaagaya hadda waddankii qaybsaday sida xaqiiqada ah, hungurigooda dib bay ula noqon lahayn, maxaa yeele ummaddaa midoobi lahay. Marka jihaadkiina way tacdiiliyeen oo way dayacaan, way suura xumeeyeen. Dalalkii muslimiintana waxay sabab ugu noqdeen cadowgii muslimiintu inuu qabsado, iyaguna waxa kama tari karaan sida maanta aynu arkayno. Dhibaatooyinka ay geysteen waa midda aynu arkayno, ummaddii dhiiggeedii iyo xoolihii ay xalaashadeen. Kuwaa hadda buuraha ku jira waddanka waa yimaadeen, dibaddayna ka yimaadeen badanaaba oo aynu ka warhayno. Dad yar baa waddanka kaga biiray oo iska reer baadiye ah oo wax aqoona aan lahayn, oo ay ku sabeen dhaqaalaha dadka ay ka qaadayeen. Halkaasay degeen, waxay waddankii ku bilaabeen dil iyo dhac. Waxaan waxay yihiin lama yaqaan, cid lama hadlin, cid wada hadal lama yeelan, waxaasaan doonaynaa ma oran. Dadkii dilna waa ku bilaabeen, xoolahoodii inay dhacaanna waa ku bilaabeen. Dhacay ugu badnaa oo reer Puntland soo maray oo cidi xoolaha ay ka dhacdo nimankaasaa dhacay, nimanka ganacsatada ah, dadkii ganacsatada ugu waaweynaa, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, sidaynu ognahay xoolahoodii khasab bay ku qaateen, way dhaceen. Marka dhibaatooyinka ay geysteen bay ka mid tahay. Amaa xukunkooda shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Waa intii nebigu uu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Horta arrintan waxay ku timaadaa waa alghuluwu fi ddiin, diintiioo laga badbadiyey weeye. Ilaahay waa ka digay subxaanahu wa tacaala: yaa ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum. War hoy dadka kutubaha la siiyayow, diintiina ha ku xadgudbinina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intii sidii laydinku soo dejiyey ugu dhaqma, xadka ha ka saaranina. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salatu xadiis saxiixa oo isagoo dadkiisa dadka muslimiinta uga digaya: iyaakum waalghuluwa fi ddiin. Waxaan idinka digayaa muslimiinay idinka iyo inaad diinta ku xadgudubtaan, waa idinka digay. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum alghuluwu fi ddiin. Ummaday idinka horreeyey badanaa waxaa halaajiyey diinta in lagu xadgudbo. U fiirso, nimankaas horta waxay ka bilowdaan meel diini taal sideeda. Asxaabtii kuwii khawaarijtaas hore, asxaabtii nebiga ayaa culimo u ahayd radia allahu tacaala canhu, oo ilmahoodii ay ahaan oo dhexdooda ay ku soo koreen, haddana waa ka fallaagoobay. Maanta marbaa waxaad arkaysa in la yidhaahdo nimankan hadalka dhibay culimaa sabab u ahayd ama dacwa salafiya baa sabab u ahayd. Arrintaa waa gaf, waana been abuur. Miyaynu aqbali karna inaynu nidhaahno khawaarij khulafaa wa raashidiin iyo asxaabtii nebigaa sabab u ahaa? Maya. Qofkii sidaa yidhahda dembi weyn buu ku dhacay. Sidaasoo kale weeye nimankaani waxay ka dhashaan sideeda meel diini taal, meelaan diini oolayn xadgudub kama yimaado. Ila nimankan cudurkooda waxa weye diintii bay ka badbadiyeen, adeygii ka badbadiyeen oo ay ku xadgudbeen. Waxaanay samaynayaan waxaasaa ku keenay. Marka ugu horreyn waxa keenay waa xadgudubka diinta ay ku xadgudbeen. Xukunkooda marka nebiga ayaa sifeeyey calayhi salatu slam, ayaa xukumay. Aayadda horta: qul hal unabiikum bilaksariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya wahum yaxsabuhum yuxsinuuna sunca. Ibnu Kathiir waad maqlayseen iyo rag badan oo culimo ah waxay yidhaahdeen waxay ka hadlaysaa waa khawaarijta, waa kuwa waa kuwa khasaaray oo idiin sheegaabaa Ilaahay yidhi, waa kuwa iyagu ay la tahay inay wanaag samaynayaan iyagoo xumaan samaynaya, waa kuwa dadka ugu khasaarada badan. Wanaag baad samaynaysaa bay isleeyihiin, laakiin waxay samaynayaan dembi iyo xumaan way waxay Ilahay ku caasinayaan subxaanahu wa tacaala. Xukunkooda waxaa ka mid ah nebigu xukumay calayhi salaatu wasalaam hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, khalqiga oo dhan kuwa ugu sharka badan inay yihiin, ugu xun ayaa nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Fitnadooduna ay tahay fitno ummadda muslimiinta ku dhacda midda ugu weyn. Maxaa yeelay dadkiibay diintii ka khaldayaan, diintii ayay dadkii ka khaldayaan oo dadkii ay ka wareerinayaan. Dhinaca kale nebigeenu wuxuu u aqoonsaday calayhi salaatu wasalaam inay yihiin acdaa'u diin, dadka Ilaahay diintiisa cadow u ah. Nabiyullahi Maxamed baa ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka yidhi: low atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin. Haddaan soo gaaro nimankaas sidii reer Caad loo laayay oo loo halaajiyey iyo reer Thamuud ayaan u layn lahaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Oo wuxuu u aqoonsaday nebigu inay yihiin calayhi salaatu wasalaam dad Ilaahay diintiisa iyo ummadda muslimiintaba cadow u ah. Sidaa ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa la dagaalamayaa, dagaalkooda nebigu u booriyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu waa tii uu la dagaalamay, isagoo cuskanaya xadiis Cali radi Allahu tacala canhu nebigu uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu uu yidhi: "Fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, fa ina fii qatlihim ajran liman qatalahum yowma alqiyaama." Meel allaale meeshaad ka heshaan ku dila, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dilkooda ajar baa laga helay. Xadiiska iyo nusuusta kale isagoo cuskanaya Cali bin Abi Taalib, isagoo asxaabtii nebiga hogaaminaya oo dadkii muslimiinta hogaaminaya, ayuu la dagaalamay Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu, oo badanaaba uu laayay. Sideedana waxaa la yihahdaa ma dhammaadaan, waa sida gees oo kale, haddii la gooyo markuu wax yar ka soo baxaya, hadda meel buu ka soo baxa, hadda meel bay ka daahiraya. Waxaa kaloo lagu xukumay loo aqoonsaday inay yihiin dadka Ilaahay diintiisa suura xumaynaya. Maanta waynu ognahay gaaladu markay arkeen, xaqiiqaduna waxa weeye iyagaaba qirtay weliba Daacish inay sameeyeen, wax badan baa laga qoray. Xaqiiqada dadku in badan waa ka warwareegay. Waxay u noqdeen sabab diintii Islaamka lagu duro, wax looga sheego, oo xataa dadka muslimiinta qaarkood ayaa ku kadsoomay oo waxay yidhahdeen: "War waxaa sidaan nimanka culimmada sheeganaya oo ummaddii naftoodii iyo maalkoodii xallishanaya oo kumaankun hal meel ku laynaya oo caruur iyo waayeel iyo dumar aan u aabayeelayn, war diinta sidaasi maxay tahay?" Dadkii in badan oo caqligoodu uu yar yahay ayaa xataa diintii ku direen, wax kale iska daayay. Sidaynu ognahay dhibaatooyinka ay geysteen bay ka mid tahay oo loo aqoonsaday inay yihiin dad ugu horreyn Ilaahay diintiisa dhib ku ah subxaanahu wa tacaala, oo dadkii bay diintii ku diray. Hadda waad ogtiin adduunyada jihaad qofkii maanta ku dhawaaqa waxaa la leeyahay argagixisadii weeye, waa nimankii. Wax badan oo shareecada Islaamka ahayd bay hor istaageen. Waxay hor istaageen shareecada Islaamka in la dabaqo oo dadka Ilaahay kitaabkiisa sunnada nebiga lagu dhaqo calayhi salaatu wasalaam. Maanta ciddii arrintaas soo qaada oo ku dhawaaqda oo dadka ugu yeerta, haa, waa nimankii baa la odhanaya. War Ilaahay kitaabkiisa in lagu dhaqmiyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam khawaarij weligeedna ma lahayn, maantana ma leh. Waa xil iyo waajib saaran dadka muslimiinta ah, madaxdooda iyo shacabkooda. Wax cid dambowday looga tegi karana ma ah. Ugu dambayn, dadkaas haddii la yidhaahdo lala dagaalamo, sidee loola dagaalamayaa? Waa in la taqayudaa horta shareecada Islaamka sida nebigu u faray calayhi salatu slam in lala dagaalamo, oo dagaalkooda horta ugu horreyn in loo niyeysto inay tahay inuu yahay wax Ilaahay loogu dhowaanayo, Ilaahay wax lagu adeecayo, nebiga lagu adeecayo, Ilaahay dartii waa in loola dagaalamo. Laakiin arrintu hadday tahay ciilbeel iyo iska dhici keliya, ee sax ma ah. Marka la dagaalamayo niyo wanaagsan waa in lala yimaado. Dadka la dagaalamayo dad Ilaahay yaqaan waa inay yihiin. Markaas ayaa dagaalkaasi noqonaya dagaalkii Ilaahay u raalliga ka ah, dad Ilaahay u toobad keenaya, salaada tukanaya, qurun iyo darooga aan cunayn, Ilaahay aan caasiyayn. Sidaa daraaddeed dadka ciidamada nimanka la dagaalamaya waxaan ugu baaqayaa Ilaahay ha u toobad keeno, waxyaalaha Ilaahay xarimay ha ka digtoonaado, salaada ay ugu horreyso salaada ha tukadeen, daroogada ha iska daayin. Haddii kale haddii laba daalin baa la noqonayaa, nasriga Ilaahay meesha waa ka baxayaa subxaanahu wa tacaala. Laba qof oo Ilaahay caasinaya, kii hadda markaa ciidan badan iyo xoog badan ayaa laga yaaba inuu adkaado, laakiin nasriga Ilaahay baa loo baahan yahay oo inaan ka maarmay. Waxa lagu gaarayaa waa in Ilaahay laga cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Bara badan baa lagu celceliyey, dadka ciidamada ah waa in lagu tababaraa ugu horreyn inay Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay inay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, shareecada inay ku dhaqmaan. Dhinaceeda kale, marka lala dagaalamayo nimankan waa in loo midoobaa. Maanta waynu ognahay dagaalku meel adag buu marayaa, insha Allahu tacaalana waa laga guulaysanayaa. Waa in ciddii ciidan heli kadha, weliba qabaa-ishu ciidan ay diyaariyaan. Waa in wax alaala wixii dhaqaale la heli karo gudo iyo dibadba laga diyaariyo, iyadoo haddee ciddii wax geynaysa ama dhaqaale ama ciidan ha noqote nidaamka jira la ilaalinayo, dowladda loo marayo si wixii aysan aan laysugu dhicin ama maxaan ku meel cidlaa wixii aanay ugu dhicin. Wax kastoo la qaban karo in la qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka ummaddan Soomaaliyeed haysata oo kuwaas ay ka mid yihiin Ilaahay inuu ka qaado subxaanahu wa tacaala.
Nimankaas waad arkaysan wixii Nabiyullahi Maxamed uu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay mudan yihiin Ilaahay ha mariyo, Ilaahay ha jabiyo. Ummaddii waa dhibeen, waxay ku bilaabeen dil iyo ummadda xoolahooda inay dhacaan. Waxaadan aqoon oo ku dilaya, waxaadan aqoon oo xoolaha dhacaya, waxaadan aqoon oo dadkii ganacsatada iyaga dartii waddankii ay uga qaxeen. In allaale intii magac lahayd inay waddanka ka dhammaadaan baa khatar loogu jira. Kow iyagana sabab u ah waxaas. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu qabto subxaanahu wa tacaala.